Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni oo shirkadda B&O Port ka wareejiya dekadda Boosaaso. Maxay tahay sababta isku dhacaasi iyo ka wareejinta uu keenay? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Hirshabeellena waxay soo saartay jadwal sameynaya heshiiska doorashada. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe Xuseen iyo markaasi waqtiga doorashadu maxaa kala haysta? Doorashada gobolada waqooyi oo maanta lasoo gabagabeeyey, waxaan idinkaga haynaa xildhibaano soo baxay. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, barnaamij wareedkan ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada mar kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadaasha ku xidhan. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka saaray markaasi shirkadda B&O Port dekadda Boosaaso kana wareejiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wariyaasha la hadlay, waxaana shaaca uu ka qaaday in maamulka dekadda Boosaaso uu ka wareejiyey shirkaddii gacanta ku haysay ee P&O, taasi oo hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saciid Deni oo sheegay in B&O Port ay ka baxday ballamihii ay wadagaleen ee ku aadanaa horumarinta dekadda Boosaaso, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ashtako ka keeneen odayaasha dhaqanka Boosaaso ayna ku fashilantay waxqabadkii laga sugayey. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay inay haatan maamulka dekadda ku wareejiyeen shirkad kale oo iyana hoos tagta DP World, taasi oo uusan magaceeda shaacin. Shirkaddii B&O Port waxay ku fashilantay inay qabasho markaasi qabashada shaqadii loo igmaday. DP World si toos ah uma maamuli jirin, waxaana ceeb ku noqotay sida B&O ay wax u maamushay. Sidaa awgeed ayay la wareegtay oo waxa ay soo dirsatay shirkad cusub oo aan dib kasoo sheegi doono magaceeda, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale waxa uu sheegay in shirkadda cusub ay dib u hagaajin ku sameyn doonto dekadda Boosaaso iyo dhammaystirka howlihii qabyada u ahaa B&O Port. Ugu dambeyntii Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markaasi hoosta ka xariiqay oo sheegayba in markaasi saamiga Puntland uu noqon doono 25%, inta kalena ay qaadan doonto DP World. Shirkadda abuurantay waxaa wada leh DP World iyo Puntland, waxaanay ku leeyihiin 25% amaba ku leenahay, inta kalena waxaa qaadanaysa DP World. Waxaa saaran mas-uuliyad ah inay wax badan ka qabato horumarinta dekedda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Saciid Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka taagneyd dood la xidhiidha dekedda weyn ee magaaladaasi, taasi oo u dhexaysay waxgaradka deegaanka iyo shirkadda B&O Port oo laga leeyahay markaas ama lagu eedeeyay in aysan waxba ka qabanin dekedda, waxna kusoo kordhinin, iskana gurata lacagta. Hirshabelle ayaa soo saartay jadwal sameynaya heshiiskii doorashooyinka. Guddida SIT ee Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday jadwal cusub oo saameynaya heshiiskii doorashooyinka dalka ee ay horey u gaareen golaha wadatashiga qaranka si doorashada baarlamaanka dalka lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Febraayo 2022. Warqad ka soo baxday guddida ayaa waxaa lagu shaaciyey liiska doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne, kuwaasi oo guddigu shaaciyey in doorashada la qabanayo 26-ka bishan, waana maalin heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee ahaa 25-ka lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Balse tan ayaa caddeen u ah amaba u tahayba in Hirshabelle aanan doorashada kusoo gebagabeyn karin waqtigii lagu ballamay. Kuraasta doorashadoodu la shaaciyey ayaa kale ah Hoob 003 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Hoob 006 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdulaahi Axmed.
Hob 022 waxaa ku fadhiya Cismaan Maxamed Cabdi. Hob 031 waxaa ku fadhiya Yuusuf Xuseen Axmed. Hob 032 waxaa ku fadhiya Khaliif Cabdi Cumar. Hob 068 waxaa ku fadhisa Faaduma Faarax Ibraahim. Hob 252 waxaa ku fadhiya Cabdi Casiis Saalax Carmaan. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna kasii dambeeya Hirshabelle, maadaama aysan weli gudagelin kuraasta taalla deegaan doorashada labaad, taasi oo markaasi caqabad ku noqon doonta heshiiskii doorashooyinka dalka. Guddiga Somaliland kan Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwii ugu horeeyey ee ku dadaala dhaqangelinta heshiiska, soona saaray xildhibaanadii ugu badnaa ee lagu sugayey. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacay, taasi oo ay markaasi sababayeen caqabadaha ka jira dalka oo ay ugu horeyso xaaladaha taagan ee kala guurka ah iyo ismariwaaga ka jira guud ahaan Soomaaliya. Doorashooyinkii gobolada waqooyi ayaa lasoo gabagabeeyey daawada maanta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi Somaliland, taasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Saddexdii kursi ee ugu dambeeyey xubnaha gobolada waqooyi ayaa lagu doortay maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna ay kala yihiin kuraastaasi: Hoob 243, Marwo Samsam Maxamuud Cumar oo ku guuleysatay kursigaasi. Hoob 206, Maxamed Ibraahim Cabdi ayaa ku guuleystay. Hoob 259, Cabdiraxmaan Iidaan Yonis ayaa ku guuleystay kursigaasi. Dhammaan xubnahan ayaa ku soo baxay cod gacantaag ah kadib markay u tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa. Tani ayaa ka dhigan in guddida SIT ee Somaliland uu dhaqangeliyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ahaa in doorashada lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka Febraayo. Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaar ayaa weli caqabado ay ka taagan yihiin, kuwaas oo la hardamaya kuraasta deegaan doorashadooda labaad, waxayna u muuqataa in waqti dheeri ah ay ku darsan doonaan xilligii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Soomaaliya waxaa marar badan dib u dhacay jadwalada lasoo saarayay doorashooyinka, taasi oo keentay in dib u sii dhacday doorashada muddo ka badan hal sano. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dib u dhacyadan doorashooyinka iminku wajahaya ayaa ah kuwa markaasi si weyn looga qeylinayo, maadaama ay taagan yihiin waqti xasaasi ah, waxaana markaasi inta badan dhacaya in dib u dhacyo ay wajahaan markaasi doorashooyinka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa taagan arrimahaasi iyada oo markaasina dhacdooyinkaasi yihiin kuwo markaasi inta badan isi sii tartaraya. Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo aan dhoweyn ayaa markaasi ka mid ah maamulada weli ku harsan doorashada federaalka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashooyinka markaasi kala duwan ee Soomaaliya ayaa xilligan ah kuwa markaasi wajahaya in waqtigii lagu ballamay ee golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madax goboleedyada, dowlad goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha markaasi ay noqotay mid aan weli markaasi waxba ka naasacdeen, inkastoo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay markaasi wax badan dhaqaajiyeen, Somaliland ay soo gabagabaysay oo ay markaasi tahay maamulka keliya ee ka dhabeeyey arrimaha ku gadaaman doorashooyinka. Waxaana markaasi aada u jiitamaya arrimaha ku gadaaman in waqtigii loo qabtay doorashadu ay dhaafi doonto, maadaama Hirshabelle kursiga ay shaacisay kuraastaas markaasi iminka ay qaban doonto deegaan doorashada labaad, qayb ka mid a kuraasteedu la qaban doono maalinta waqtigu ku egyahay. Waxaana dhammaan dhacdooyinkaasi yihiin kuwa markaasi si weyn il gooni ah loogu hayo iyo tallaabooyin ay sheegeen mar hore inay qaadi doonaan beesha caalamka xubno ka tirsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garee, share garee, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka, warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Saaxiibadaa sida tooskaa noogu daawaday, nabaadiin ayaan hawada idinka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal.